Gamiya gam haddaba kanba ay eeya. Haddaba ma kuodhan jiray kana ay maaha maanta kanba ay eeya. Saad u jeedda iminka muuqaalkan aan ku tusaya waa kii Fihiime laga soo dhigay isagoo Oramaa. Waa kan muuqaalkii Fihiime loo eegeysiiyo sigaar cabbaysa adeer, isagoo Oramaa waa tan laga soo diro. Waa kan dee ninka ka sameeyen. Waxaan aaminsan inuu yahay reerkooda oo Dhulbahantaa oo inantooda taageer ku gubaya. Inantoodii ma ka timiday Hargeysa? Ma timi dalkeedii? Ma timi? Ma ka cadhooday? Muuqaalkan Oramada ayuu baadi doonay, wuu soo helay. Fihiime isku rodhow yihiin ay eegi buu diray, iiga samee buu yidhi. Haddaba dee Fihiime sigaar cabbaysa. Adeeroy, hablaha ciyaartaa laga daayo, hablaha ciyaartaa laga daayo. Dee nasab maaha ninkii hablasaa u galaa ama haweensaa u galaa. Dhulbahanta inantiina ilaashada adeer, taayiradan isku gubaysaan ka daaya. Annagaa u quuri weynay, kuwaygaa u quuri waayey, kuwaygaanaan u quurahayn, laakiin idinku inantiina ilaashada. Jaamac Siyaad kolley weeye.
Ilma adeerayaal Dhulbahantow, dhul iyo dhiig bay naga dhexeeyeen, dhilanimadu inagamay dhexayn. Miyaa waala tirin ilma adeerayaal? Ilma adeerayaal, naga soo kaxeeyo, hudheeladii bay naga wasaqayso. Wallaahi jaam caadiyay gelisay. Annaga dhibaatadana haysata, madaxweynaha iyagiina bistinikaaradaa mirqaabaysuu kala hadlayaa nabad. Annaga habaar baa nagu dhacay, guri baa nagu dumay. Annaga guri baa nagu dumay. Cabdiraxmaan oo adeer, inantaada iyadoo qaylaysay baararka fadhidaa, hudheelada fadhidaa, dhan walba ka tuuranaysa. Haye, adna nabad baad kala hadlaysaa. Nabadda markay habeenkii mirqaantay ilowdaa, waxay moodaysaa in quriga qaado lagu iibtay. Kulaha sandaladahan idinkula doodaya, sandaladahee, sandaladahee, walaal, sandaladuhu ma qaylaan. Waxay tiri sandaladahan idinku haystaa. Miyaad waalantay walaal? Miyaad waalantay walaal? Midhkaagaasaad la caqli tahay, midhkaagaa la sheekayso.
Ninka horta muuqaaladaas ka sameeyey gabadha Fiimo Quujo ah, horta adduun iyo aakhiraba ninkaa isaga ah horta su-aala u yaallo, oo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo gabadhaas dembiyada uu ka galay hadduusan cafis weydiisan, aakhare xaqiiqatan wallee waxbaa ku sugayo qofkaasow, aakharo wax badan baa ku sugayo. Gabadhan miskiinta ah ee Fiimo Yuusuf Quujo ah, aniga cidday siyaasadda isku hayaan iyo waxba igama geline, laakiin waxa keliya on garawsana waxay tahay in Fahimo Yuusuf Quuje in reerka Dhulbahanta haddii uu yahay ninka isaga, horta waa nin gun ahe. Waxaa laga rabay in gabadhoodu sharaftoodu inay dhowraan baa horta laga rabay, laakiin in noocaddaas gabadhoodii maanta ay ka dhigaan oo gabar waxaa weeye meelaha intii laga soo qaado Oromo ah, weliba muuqaalkeeda loo ekeysiiyo, kadibna la yidhahdo waa Fahimo Yuusuf Quuje oo sigaar dhuuqayso oo qayilayso, oo weliba hadda waxaan arkaya muuqaalo kaleoo kasii daran meelaha lasii wadwadee, in maanta waxa weye horta meelaha la warwareejiyo ceeb iyo fadeexaan u arkaa. Ani maalin dhaweyto waxaan idhi qolo kale ma noqon doonto, carwa kaasaa lasoo helo kuwa Muuse kureerka ah ee weliba shalay ay jibisa ayada Fahimo Yuusuf Quuje ee Gooja Cadda kaga adkaatay, ama reerka Majeerteen oo weliba qaarkood aan ognahay inay gabadhan xifaaltan ay kula jiraan. Ma aqaano ma waxbay ka dhex arkeen ayaga laftirkoodo, ictiraaf gooniya miyay yani waxa way ka dhex arkeen, ma naqaane. Reerkaasaan waxaa weye aniga aan idhi reerkaas ama waxaa weye kuwa Muuse kureerka ah ayaa kasoo qarxiyay. Hadday dhaafi weysana gabadhan waxaa muuqaalada bannaanka maanta la warwareejinayo waxaa weeye ka hagaajiyey nimano aan isleeyahay waxaa weeye ayaday ku reer yihiin. Maantana waxaad arkaysaan wiilka dhallinyarada inuu leeyahay reerka Dhulbahante, war kuwa annagaan u quuri weynay oo kuwa annagaan kala xishoonnay, war hablihiinna ka dhaafa ceebta iyo fadeexada, hablihiinna ceebta iyo fadeexada ka daaya. Xaqiiqatan bal ka warrama bilaahi calaykum maanta in maanta wiilka dhallinyarada hadalka uu ku hadlay qof Dhulbahanta ah haddayna damqinayn, bal ka warrama. Wax laga xumaado ma aha, laga ashta waxaa weeye laga ashasha ma aha in maanta wiil Isaaq ah uu ku yidhaahdo war hablahanagii ayaan kala xishoonnaa waxaad maanta kula kacaysaan gabadhane, war ka xishooda bilaahi calaykum inuu ku yidhaahdo. Adigana weli aad meelaha la tataaganta, Fahiimaa lasoo qarxiyey, Fahiimaa la keenay, Fahiimaa kan ah, inaa mar walba la taagan tahay. Wax laga xishoodo, laga waxaa weeye qiiqsado in maanta gabadhii kula dhalatay oo berri baan ognahay kuu soo laaban doonto, oo berriba waxaa weye intay kuu timaado ku dhihi doonto war waxaa weeye naf iyo shaydaan baa iga qaalib noqday, walaala raalli noqda, dembigaa idinka galan iyo cafiya, inay ku dhihi doonto aan ognahay. Inaad maanta waxaa weye meelaha warwareejiso oo weliba haddana aad tidhaahdo muxuu ahaayey Fahiimaa lasoo qarxiyey. Hadda inta ugu badan muuqaalkan cidda falanqeynaysa cid kale ma ahayn, waxay ahaayeen reerka ay gabadhan ka dhalatay. Dhulbahantow walaalayaalow, maxaad saa ugu qaraartihiin? Dad qaraar oo waxaa tihiin.
Aad iyo aad waxaa weeye mararka qaar haddii xitaa la damco xitaa in gudaha laydin dhadhamiy, xitaa mararka qaar waxaa weeye uf baad noqotaa mararka qaar, xaqiiqatan sida dhabta markii laga hadlo. Waayo muuqaalada hadda Fiimo Quuje TikToka waxaa ku falanqaynayo kuwa ayada kureerka ay ahayd, waxaa ku falanqaynayo kuwii ayada ay ka dhalatay baa waxaa weye falanqaynayo. Cid kaloo hadda hadal hays ma arkaysa, walaa ma arkaysa Mareexaan, walaa Ogaadeen, walaa waxaa weeye xitaa Majeerteenka. Ayaga awal baa layska ogaa in gabadhani iyo reerka Dhulbaanta ay ku naxsan yihiin, iyo waxaa weye Isaaq iyo qaar kamid a hadda tan hadda caytamayso kale, iyo waxaa weye meelaha intay soo fadhiistaan iska caaya. Kuwaa la garay waa gartooda, kuwaa meel bay waxaa weye waa ictiraaf iyo waxbay ka dhex arkaan, kuwa iskaba dhaaf ayaga. Laakiin adigii gabadhii kula dhalatay, waxaa weeye gabadha miskiinta ah ee maanta adiga ilmaha ay dhashay aad abtiga u tahay, ee waxaa weeye muuqaalada intaad dhiileed ha laga qariyo, war yaan la tusin, war ilmaha waxaa weye yaryarka ah yaan waxaa weeye indhaha loo saarin, waxyaaba noocaas intaad dhiileed, haddii ka warran adiga meelaha warwareejinayso oo aad leedahay maaragta Fiimaa lasoo qarxiyey, meelaha la warwareegayso, war isku xishooda bilaahi calaykum. Haddii waxaa weeye damiir naxayo iyo waxaa weeye sidoo kale iimaan uu idinku jiro, ka xishooda hablaha oo ka naxa mustaqbalka ubadkooda iyo sidoo kale aayahooda dambe u naxa. Maanta waxaan ku arkayey cunug yaroo reer Muqdisho ah, kolley ma aqaano cunuga yarka ah waxyaabaha waxaas oo dhan ku kalifay, oo islaan habaryartii ah oo maanta kulley baan arkayey, habaryartay ayaan muuqaal ka hayaa. Waa islaan habaryartii ah. Adduunkadoonka maanta la joogo ayaa waxaa wax kaaga sheegaya. Habaryartii waxaa arkay nin leh waxaa muuqaal ka hayaa habaryartay. Oo maxaad ku falaysaa muuqaalka habaryarta? Nin baa qudusiro ku qabo, ninkii waxa weeye muuqaalka isagaa ii soo diray, anaa ka haya muuqaalka isagaa, ma soo qarxiya, ma soo dhigaa? Haddii waxa weye iga soo garbixi weyso, lacagay isku qabsadeen baa la sheegaya. Lacaga TikToka waxa weye laga aruursaday ayaa la isku qabsaday. Kadibna wuxuu leeyahay habaryartay ma soo qarxiyaa misoo iska dhaafaa? Dadkuu kala gorgortamayaaba. Marka TikTokan iyo aaladan social media waxaa keliya oo maanta laga dhaxlaa waxay tahay in la issoo qarxiyo, in bannaanka la iskeeno, in dadkii cadaawad waxa weye gaamuurtay la dhex dhigay, weliba qofba qofka kale maanta heer ilaa inuu ka shakiyo in dadkii maanta la gaarsiiyo, oo dadkii ay wada noqdeen dhammaantood dad waxaa weeye qalbiga ka xanuunsan, oo waxaa weeye qabiil iyo qooq iyo balaayo jinniyo waxaa weeye kale inuu ilaa qalbigooda waxaa weeye qalbigooda u dhex degan yahay. War marka waxaa idin leeyahay, isku xishooda oo ka xishooda hablaha masaakiinta ah ee aad ku diganaysaan, aad dhibta kala duldhacaysaan, ee weliba haddana aad meelaha aragtay waxa weye aad la tegaysaan. Meelaha lala tigsanin baa jira hablaha oo lala tegin, oo waxa weeye aysan banaaneen in maanta lala marmaro. Muuqaalka Ilaahay subxana wa tacala inoo gargaaro inaanan kusoo ameeraya. Waxaan idin leeyahay, intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tayasiro oo noo dhibdhaamo, oo weliba maanta waxaa weeye xaalka Ilaahay subxaana wa tacaala in sidaan si ka bedelin Ilaahay subxaana wa tacaala nolol ka bedelan una geliyo aan waqti walba weydiisano. Muuqaalka inaanan kusoo ameeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, adag kaga tagay meel gaarsiiye.